Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa magaalada Qabridahar ka dhagax dhigay bilowga dugsi sare oo laga dhisayo kifla doorkii hore ee magaalada. Dugsigani waxaa kharashka ku baxaya oo idil bixinaysa hay-adda Mission for Mission oo laga leeyahay waddanka Jarmalka oo ka howlgasha gudaha waddanka Etoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadda bilowga dhagaxdhigga ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Qabridahar ay aad u ballaadhatay, islamarkaasina ay muhiim tahay in adeegga waxbarashadana la xoojiyo sifa loo helo jiil waxbartay oo ku gaashaaman aqoon tayo sare leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Qabridahar dhagax dhigaynaa dugsi sare oo casri ah oo ay ku deeqday hay-ad Jarmal dalkana ka shaqaysa. Marka dugsigaa sare dhowr ayay deegaanka u deeqeen maalmihii dhowaa. Dugsigani waa dugsi aan rajeynayno in wax weyn ka bedeli doono baahida waxbarasho magaalada Qabridahar. Waxaan ogahay in dugsi sare uu jiro oo koro xaafadaha kore, laakiin magaalada magaalo ballaaran weeyaan, laba dugsiyo saddex dugsiyo way qaadaa. Dadkeenu inta badan transport ma haystaan, marka ardayga halkan uu ka lugeynaya halkaas tegaya. Runtii xilli ay aad iyo aad munaasab u ahayd ayuu iskuulka kusoo beegmay. Waxaa lagu bilaabayaa muddo bil gudaheed. Tiimkii injineerada ahaana hadda way iman doonaan haddii la yidhaah. Dhul ballaaran buu u baahan yahay oo mustaqbalkana lasii ballaariyo. Kulli waan kala hadlay injineer Cabdisaaq, waan ka wada hadalnay. Magaalada Qabridahar waxaanu aaminsanahay, maadaama jaamacaddiina ay ku taallo, xarun ballaaran oo deegaanka ka mid ay tahay, tayada waxbarashada kor in haddii loo qaado. Weliba iyadu waxay kaga duwan tahay meelaha kale. Hadda Dhagaxbuur kale waxay u dhowdahay Jijiga u dhowdahay. Halkan waa meel yar aad fara badan u noqon karta xarun. Halkan marka waxbarashada kor loo qaado wax weyn buu ka bedeli doonaa. Waan ku faraxsannahay inaan maanta aan dhagax dhigno. Waxaa kaloo ku faraxsanahay in meeshan maanta la dhagax dhigay mashruucan iskuulkii ay tahay xarun hore oo dadkeedu inta badan ay ku xusuustaan dhibaatooyin fara badan, tacadiyo iyo xaqiraad. Xarun ciidan bay ahayd marka taniya xilligii Xayli Silaasi. Marka inta badan tacadi laga hadlo dadku waxyaalahaasoo kale la xidhiidhiyaan, laakiin taliyo xilliyadii ka horreysay boqortooyooyinkii meel dad badan lagu marjin jiray oo lagu dhibaateyn jiray, inaan maanta ubad meel soo saarta oo aqoon iyo iftiin lagu barto inay noqoto, runtii waa taariikh nasiib leh oo ina soo martay. Magaaladana wax weyn u tari doonta. Waxaan kula dardaarmayaa in muxuu ahayey mas-uuliyiinta meesha jooga ay la shaqeeyaan kooxda iman doonta oo xafiiska waxbarashada iyo isku jira ah hay-addaas dhisaysa mashruuca. Waxaan kale oo ku ammaanayaa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Qabridahar sida shaqooyinka faraha badan ee ay hayaan. Waan la socdaa in dhowaanahan waxyaalo fara badan oo hadalli ay jireen oo in imtixaanaadka ardaydii baastay ay yartahay Qabridahar. Waxaan aaminsanahay anugu inay gobolka ugu saxsan yihiin iyagu, sababtoo ah meelihii qishta lagala dagaalamay arday sax hadda kahor saddex arday, afar arday baa baasi jirtay Qabridahar oo kale, laakiin hadda waxaan filayaa in 134 arday oo aan qish iyo qashin ku baasin yaa soo maray. Waxay ka fiican yihiin 1000 qish ku baastay, 1000 qish ku baastay ka fiican yihiin, sababtoo ah kaa qishta ku baasaya sidaa uu u fududaystay unba nolosha loo fududaysan, meel la tegi maayo, jaamacadna ka anfici maayo. Marka runtii bogaadin bay mudan yihiin shacabka isaa inay u fahmaan tartan in lagu galamo intaasoo ardayda meesha gashay, in arday aqoon leh oo wax baratay ay gasho weyaan. Waxaan la socotaan sanadka dambe laga bilaabo in la joojiyeyba imtixaanaadka sidii hore inay u dhacaan, meel jaamacada unbaa la geyn doonaa imtixaanka, halkaan baa lagaga qaadi doonaa. Marka waxaa la go'aansaday in jiil dhan oo Etoobiyaan, dadka Itoobiyaanka ardayda ahaa, ay baaba'een hawshaa qishta awgeed. Marka shirarkii hadda aan gallay u dambeeyey in macadyada federaalka sida jaamacadaha keliya lagu qaado, weliba computer loo bedelo, tablet in lagu siiyo. Taa waxay fashili doontaa cidda u qarsoonayd qishtu ee tiro buuxa soo saaraysay iyo cidda si dhaba isaga xisaartay inay aqoon wanaagsan, arday wanaagsan soo saarto. Marka bogaadin ayuu mudan yahay, waana u mahadnaqaya.
Geestoodana oday dhaqameedka magaalada Qabridahar ayaa xukuumadda uga mahadnaqay dugsiga sare ee ay uga hirgelisay goob ay ku xasuustaan xasuuqyo arxan darro ahaa oo lagu geystay bulsho birmageda ah.
Aad baan u mahadnaqayaa dugsiga sare ee maanta la keenay ee tayada leh. Waa u baahnayn waxbarashada, waa nasiibna fiican, waaba yeelan sannadan o dhan dhulka wax lagu barhayo magaalada lagu soo badinhayo. Meeshii uun aan tuhmaynay ee naga maqnayd baa midana meeshii kibladoorka ahayd ee dadka lagu ciqaabi jiray. Liilkan aad baa xabale ugu jirnaa, haddii meel ay carruurtan wax ku bartana looga dhisay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa intii waday na Allaha ka ajirsiiyo.
Annaguna si fiican baan isu dhoweynay.
Waxaan soo dhaweynaynaa Madaxweyne Mustafe dugsigaa sare ee standardka ah ee uu Qabridahare ka dhagax dhigay meesha xerada Kifladoorka ahaan jirtay berigii hore. 100% baan soo dhaweynaa, iyadoo munaasabad fiican ah. Qabridaharena ay sii ballaaranayso, iskuulo sare haddaba way leedahay, kuwa kasii badanna way usii baahan tahay. Jaamacaddii baa ku taalla. In waxbarashada la daneeyo lafteeda ayaa qiimo weyn ku fadhida oo jiilka soo kacaya, ardayda iyo dadka dambe, dadka dhaxalka ay waddanka lagu wareegi lahaa. Iskuulkana waxaan filaynaa in iskuul qiimo gal ah oo iskuullada ka sarreeya uu noqon doono. Arrimaha iyo mashaariicdaa socota iyo barnaamijyada dowladda isbeddelkaa socda ayaa haddaan reer Qabdaharana aad iyo aad soo dhaweynaya. Waa mahadsantihi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo farxad weyn ee meeshii aabbayogana iyo awowyaashana iyo ubadkanaga muxuu ahaa awal lagu ciqaabi jiray, maanta haddii aan iskool weyn oo ballaaran laga samaynhayo, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dugsiga sare waxbarashada tayada leh ee dowladda Jarmaliga waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Keliya meesha Kifladoormayna 63 qoys baa halkan deganaan jirtay. Aniga qoyskana ka mid yahay. Waana ku faraxsannahay in iskuul goob waxbarasho laga dhigo, dadkana aad loogu dhibaato.